Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Ilaahay isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Walaalayaal, dhammaantiin waan isalaamayaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaa kulan siiyey mar labaad insha Allah. Maanta waxaan rabay insha Allah in aan ka hadlo dumarka ay kasoo baxaan burooyinka hoosta ay kasoo baxaan amba ilma galeenka ay kasoo baxaan ayaan rabay, anigoo wallaahi walaasheen commentka igu soo weydisa su-aasha oo raba insha Allah qeybta acshaabta inaan kaga hadlo insha Allah intaan awoodi karo. Ilaah ii qadaro inaan kaga hadlo, Ilaah i waafajiyana insha Allah. Ilaa maalintii aan commentka akhristay, wallaahi waan aad baan u marodlaacsanay amba aad baan u ooyayay, maasha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxa aan ka rajaynayaa insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala dhammaan inta cajiradda dhegeysanaysana aamiinta inay soo idhaahdaan, Ilaahay inuu kaasoo safeeyo, uu Ilaahay kaasoo dhammeeyo, oo Ilaahay waxaan ku weydiinayaa awlaad saalixa ood ku nasatid oo horumar aad ku gaadhid insha Allah. Waana kuu soo ducaynayaa, adiguna noo soo duceey. Intii dhegeysata cajiraddaasna gabadha walaasheena in loo soo wada duceeyo ayaan idiga rajaynayaa insha Allah dhammaantiin. Waa xanuun, waxa weeyaan aad buu qofku xanuun ugu hayaa. Horta alxamdulilah, ma aha xanuunkaasi burooyinkaasi kansar ma aha ayay isku raaceen. Qof kasta oo ka hadla burooyinka ka hadlaya, maaha kansar, waa burooyin weeyaan. Halkaa ka horta insha Allah halkaan iska dhigno insha Allah. Marka saddex nooc ayay u kala baxayaan sida ay aan isleeyahay. Saddexdaa nooc ay u kala baxayaan burooyinku, midi waxa weeyaan waa burooyin gudaha ilmagaleenka agtiisa kasoo baxaya weeyaan. Gudaha ayuu kasoo baxayaa burooyinkaasi ilmagaleenka. Midna wuxuu weeyaan dhinaca oo xididada haysta ilmagaleenka agtiisa, oo waxa weeyaan isaga quradiisa waa gudaha, laakiin dhinacyada ayuu kasoo baxayaa, xididada ayuu qabsanayaa, ilmagaleenka ayuu haystaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad baan weydiinaynaa qof kasta oo dhibaatadaasi haysato insha Allah. Waxa weeyaan midina waa dibadda ayuu ku yaalaa, dibadda ayuu ku yaalaa. Waxa weeyaan dibaddu raximka dibaddiisuu ku yaalaa, dhinacyada ayuu ku yaalaa, dhinacyada ayuu ku yaalaa, oo waxa weeyaan waa burooyin. Burooyinkaasi marka way kala waaweyn yihiin. Sanad walba waxaa ku biiraysaa 1 centimeter, waa sii biirtaa, waxa uu sii weynaadaa. Waxa weeyaan haddii uuna qofku intaa hore uuna ka bogsan, waa sii kordhayaa, oo waxa weeyaan amba way sii weynaanaysaa. Isagoo yar ayuu marka dambe noqonayaa sida kubadda oo kale amba weynaanayaa, xanuuno badan buu dekeenaya markuu weynaadana. Laakiin alxamdulilah, waxa weeyaan intuuna weynaan waa la iska daweyn karaa. Noocyo badan baa lagu daweyn karaa. Aniga cashaabtaan ka hadlayaa in yar. Haddii aan ka hadlo qeybta dhakhtarada, qof kasta oo xanuunka hayo waxa aan ku waanin lahaa, amba dad badan oo ka hadlay ku waaninayaan, qof arrinkaa ku takhasusay amba doctoor shaqadaa si fiican u yaqaana inuu qofkaas u tego, si fiican ayuu uga daweynayaa. Irbad ayaa jirta, laba irbadood. Irbad waxaa jirta kuu keenaysa marka lagugu mudo ilmagaleenka ku dhex jira burooyinka, wuxuu keenayaa lafaha oo qofka xanuuna marka dambe. Marka waxa weeyaan uma wanaagsano qofkaasi. Waxaa kaluu keeni kartaa irbadakaasi dhiigbax inay kugu samayso. Marka insha Allah bal acshaabta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada kusoo dejiyey bal taana isla eegno. Laakiin dad badan oo waxa weeyaan aan bugaaga ka akhristay waxa ay qofka ku waaninayaan Inuu fitamiinaadka cuno si uu dhiiggiisu u dhammaan. Waxa weeyaan waxani waa wax waxa weeyaan kugu soo dhiig badan kuu keenaya, dhiig badan oo iska socda bishii marar badan kugu soo noqnoqda dhiiggaasi oo waxa weeyaan aanan tiro lahayn. Qofku waxaa dhici karta inuu dhiig baxo. Waxaa kula talinaya inuu fitamiinaadka cuno si uu dhiiggiisu usoo noqdo mar kaste. Waa lay fahmaan u malaynayaa, waa lay fahmay. Waxaa kula talinayaa midda kaleete, qofka doctoorka ee ku takhasusay burooyinka inaad u tagtid ayaa aada u wanaagsan oo aada u fiican. Waxaa kaloo fiican operation hadduu qofku galo in laga soo goyn karo haddii uu waxa weeyaan doo sameyn karo. Waa arrinka ugu fudud ee ugu wanaagsan goynta laga goynayo, laakiin irbadaha laysku mudayo qofka dhibaato badan ayuu u keenaa marka dambe. Laakiin waa la iska goyn karaa, laakiin bishart qofka markuu iska goynayo waa inuu helaa doctor waxaan ku shaqo leh oo aada u yaqaana waa inuu helaa. Waxaa dhici karta inuu qofkaasi dhibaato ku muto, inkastoo ajasha Ilaahay hayo, laakiin waxaa leeyihiin waa ku dhiman karaa qofku, laakiin wallahu aclam. Laakiin waa maxay, qofku inuu ka dadaalo oo doctor si fiican arrinkan u garanaya inuu u tago weeyaan. Horta ma garanayo gabadha walaasheen ah inta centimeter uu yahay, ma 4 centimeter ba miyuu ka weyn yahay xajamkiisu iyo intuu leeyahay, wallahu aclam. Burooyinku qaar baa yar, qaar baa waaweyn. Marka insha Allah Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa ku ay acshaabta baabiin karto inuu Ilaahay kaaga dhigo insha Allah, oo caafimaad aad ku heshid acshaabta insha Allah. Qofka burooyinkaa leh mar kasta waxaa xanuuna gumaarka, luqadaasaan ku garanaya gumaarka amba xundhurta hoosteeda aad bay u xanuuntaa qofkaasi. Xanuun badan ayuu ku hayaa qofku hadduu caloosha hoostiisa waxa weeyaan hadduu burooyin leeyahay, xanuun badan ayuu ku hayaa gumaarkaasi oo waxa weeyaan aad buu u xanuunaa markaste. Qofku wuxuu moodayaa kaadi inay hayso, suuligaas ku noqnoqonaya, waxa iyadaa soo riixaysa, kaadidana calashaan qabanaysa. Marka dhibaatooyin badan buu horta qofku ku nool yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo burooyinkaa leh inuu Ilaahay caafimaad ugu wada bedelo dhammaantood. Dhibaato badan, dhiig badan, waxa weeyaan ilmahoo kaa soo daata markaste oo iyaga ayaa soo riixaya. Waxaa jirta oo kale haddii uu waxaweye ilmo galeenka agtiisa ku yaalo amba kaa guduhu ku yaalo, waxaa dhici karta ilmuhu manidu inayna gaadhaynba meeshii loogu talagalay, oo waxa weeyaan ilmuhu ku abuurmayay inuuna gaadhayn ayaa dhici karta. Laakiin insha Allah waxaas oo dhan marka aad maad aragtay cashaabtaas aan isticmaali doono, bisharad qofku waa inuuna uur lahayn. Way jiraan dad burooyin leh laakiin uur qaada ayaa jira, alxamdulilah. Laakiin waa inay maxaa la yidhahdaa, qofku hadduu uur leeyahay inuu acshaabta cabo maaha. Mar horan waan ka sheekeeyey, acshaabta inuu cabo maaha qofku hadduu uur leeyahay. Marka uurka horteed waa in aad acshaabtan isticmaasha haddii aad burooyin leedahay. Laakiin haddii 100% waa inaad ogaataa inaanad uur lahayn. Waa la fahmaan u malaynaya insha Allah. Midda labaad, qofku waa inuu cunaa wax kaste oo fresh ah, wax kaste oo sida khudradan oo kale. Waad aragtaa khudradda, bartiikha, apple-ka, muuska, rumaanka waa ridqo, maasha Allah, macaankan uu dejinaya diirkiisii iyo isagaba ayaan isku ridqay. Waa rumaan, maasha Allah, waa dawa rumaanku kuwii weyaan, maasha Allah, aad buu u fiican yahay, aad faa'iido badan buu leeyahay. Khudradda horta dhammaan waa inaad isticmaashaa wax fresh ah. Waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka dibadda laga keenayo ee dibadda laga iibsado ee degdega. Cuntooyinka degdega iska ilaali haddaad Yurub joogtid insha Allah. Asxaabey, marka qofka kaadi ku badato, qofku mooday inay kaadi hayso oo waxaa soo riixaya burooyinka, caloosha oo waxa weeyaan yar weynaata oo waxa weeyaan naqaskaas ah oo ziyaado ku noqota. Waxaa kaloo keenayaa uurka oo dib kaaga dhaca oo ta'akhir kugu dhaca oonad hore uurka u qaadin. Burooyinka haddaad leedahay, uurka oonad hore u qaadin.
Waxaa kaloo imaada kugu soo noqnoqda in ay, maxaa la yidhaahdaa, ilmuhu kaa soo daato mar kastaba, oo waxaan ayaa burooyinkan ayaa soo riixaya ilmuhu kaa soo daata mar kastaba, oo waxa taasi oo kugu soo noqnoqonaysa weeyaan taasina, insha Allah. Marka waxa aan kaloon ii sheegayaa, waan isla garanay khudradda inaa freshka la cabo, jirkaaga loo cabo. Midda labaad, waxaan rabaa inaad iska ilaalisid waxyaalaha mustooridka amba la keenayo ee matalan Yurub haddaad joogtid aana freshka ahayn ee lagu keenayo, sida beedka oo kale. Fresh hadduuna ahayn, waxa weeyaan meelaha freshkaad ka iibsan kartaa. Waxa weeyaan digaag oo kale amba chickenka oo kale amba doorada oo kale waa inay ahaataa fresh ahaataa. Ukunta waa inaad heshaa ukun ay dhalayso digaagadu amba chickenka. Waxa weeyaan waa inaad heshaa beed waxa weeyaan fresha inaad heshid ayaa wanaagsan, kaasaad cuni kartaa. Iska ilaali wax aan fresh ahayn. Mustoorid waxa dibadda laga keeno dhan, sida iminka fuulkan oo kale. Fuulku wuu fiican yahay, maasha Allah, fuulku wuu fiican yahay, waa dawo, laakiin waxa lagu keenayo daasadaha, wax kasta oo dibadda laga keenayo adiga kuma fiicno. Waa inay waxaad cunaysid yahay fresh. Saliidda olive oilkana waad ku darsan kartaa beedka haddaad samaysan kartid, waa fiican tahay. Midda kalete, iska ilaali wixii ma aragtay laga keenaya dibadda, sida kalluunka oo kale. Fresh hadduu yahay cun, digaag fiican oo waxa weeyaan fresha, maaha kuwan talaagada ku raagaya. Wax kasta oo fridgeka ku jira oo talaagada ku jira iska ilaali, amba glaaseerka ku jira iska ilaali, kuma fiicno adiga caafimaad ahaan kuma fiicno. Wax kasta oo fridgeka ku jira iska ilaali kana dheerow. Waa inaad ku dadaashaa wax kaste oo fresha waa inaad cuntaa, caafimaadkaaga ayuu ku jiraa. Waan idiin soo sheegay inta sentimeter uu yahay, 4 sentimeter inuu yahay buradu. Ma garanay, wallahu aclam, miyay ka yar tahay, miyay ka weyn tahay, wallahu aclam. Marka insha Allah waan soo wada xidhiiri doonaa, waana xalqadu iyo insha Allah ayay noqon doontaa, amba xalqad labaad bay noqon doontaa. Marka waanu isla garanay dhibaatooyinka uu leeyahay qofku inuu waxa weeyaan suuliga ku noqnoqonayo, qofku inay caloosh yar dibirayso, waxa weeyaan uu markaste ilmaha uu kasoo daadanayo, uu uurka u istaagayn. Insha Allah intaa waan isla garanay. Dhiigga oo la moodayo inuu yahay caadadii, haddana uu ka badan yahay, adoo moodaya door shahriyii amba caadadii bisha imanaysay, uu haddana ka badan yahay, uu soo noqnoqonaya bisha gudaheed buu soo noqnoqonaya isagoo dhiiggaa badan. Marka maxaan taladaynu nahay? Inaan fitamiinaadka cunno oo waxa weeyaan si uu jirkeena u caawiyo insha Allah. Kasoo yara hadalnay, ka dheerow cuntooyinka degdega, sida maxaa la yidhahdaa, cuntooyinkan chickenka iyo badhaadhahan saliidda lagu sameynayo. Wax kasta oo saliidda lagu sameynayo ka dheerow ee degdega. Saliidda gebigaba iska ilaali ee guriga ka baxsan. Cuntooyinka dibadda laga cunayo inaad iska ilaaliso aad bay kugu fiican tahay ee saliiddu ka buuxdo. Waxaa kaloo iska ilaalisaa macmacaanka badan, xalawiyaadka badan iska ilaali ee macmacaanka. Waxaa fiican inaad adigu gurigaa ku karsatid cuntada insha Allah, ood gurigaa ku karsatid ayaa wanaagsan. Maxaan markaa bal insha Allah waxaan maanta rabaa inaan cajalada wax weyn wax badan ayuu sheegayaa oo bal u dow ah, laakiin insha Allah waxaan u horeysa oon soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay zactarka ayaa ugu wanaagsan. Zactarka waa fiican yahay, ugu yaraan waa inaad bil cabtaa amba bil iyo badh. Ugu yaraan waa inaad cabtaa bil iyo badh. Waa la fahmaan u malaynayaa. Zactarka markaad cabaysidna, markaad cabtid saacad kabacdi, ugu yaraan saacad kabacdi cuntadaada cun insha Allah. Markaad cabtid saacad kabacdi ayaad cuntada cunaysaa. Waxaad soo qaadaysaa malqaacad yar oo waxa weeyaan zactara ayaad soo qaadaysaa. Wakaasi ka ridqan ee aadka u ridqan maaha, adigaa ridqanaya. Soo iibso, waxaad soo iibsataa, soo iibsa kan. Markaad soo iibsatid Aada u daqiijiso amba isagoo ka yara waaweyn baad heli kartaa. Akhtarkaasoo kale ah yaa fiican. Waad ridqanaysaa, koob baad qaadaysaa. Koobka markaad qaadid, waxaad ku shubanaysaa malqaacad yar ayaad ku ridanaysaa. Waa xaweenka akhtarka. Malqaacad baad qaadaysaa, koobkaad ku ridaysaa, biyo yar oo dhexdhexaad ah oo qandaca, biyo yar oo qandaca ayaad ku shubanaysaa. Waad dabooleysaa sidii aan maalintii hore idiin tusayay. Markaad malqaacadaa yar ayaad ku shubaysaa, waxaad ku darsanaysaa koobkaasi biyo qandaca ayaad ku shubanaysaa. Wakaas, sidaasaad u dabooleysaa. Waa sii maalintii hore, waad dabooleysaa, biyo yaroo qandacaad ku daraysaa. Markaad ku dartid malqaacadda zactarka, waad ku dabooleysaa. Thymena waa la yidhahdaa zactarka, wakaasi magaciisu. Insha Allah meel walba waa lagu hayaa. Waa inuu akhtar ahaadaa uu, waanad ridqanaysaa. Haddii aad heshid isagoo caleemaana, kaasaaba kasii fiicanba insha Allah, oo ridqo oo markaa cab insha. Asxaabay, wakaasi, saasaad u daboolanaysaa biyo yaroo qandaca. Marka insha Allah waa inaad cabtaa bil bil amba bil iyo badh inaad cabtid ayaa wanaagsan oo isku daba xigta. Ha ka caajisin, ha noqon qof ka caajisa. Waa inaad bil amba bil iyo badh si fiican oo toosa aada u cabtaa zactarka. Waa inaad ahaataa qof 100% og in aanad, maxaa la yidhahdaa, uur lahayn. Waa inaad ahaataa qof 100% og inaanad uur lahayn, haddii kale ilmuhu soo tuurayaa. Marka insha Allah ha layska ilaaliyo acshaabta gebigeygaba, ha layska ilaaliyo. Waa inaad ahaataa 100% qof aan uur lahayn. Waa lay fahmay? Bil amba bil ya badh baad wadaysaa. Waxa weeyaan ugu yaraan saacad markaad cabtid, saacad ugu yara dhexaysay cuntada, markaana kabacdi cuntada cunaysaa insha Allah. Marka waan sheegay, wax kasta oo freshana cun. Beedka oo kale marka fresh hadduu yahay waa inaad cuntaa, oo digaagu way dhaleen. Waxa weeyaan waa inaad ka dheeraataa wax kasta oo saliid leh, waa inaad ka dheeraataa waxyaalaha macaanka, cuntooyinka dibadda lagu iibiyo oo kale. Waxa weeyaan junk food, junk food baa la yidhahdaa Ingiliishka. Ma fiicno cuntooyinka degdega, adiga dhibaatay kuu keenaysaa, saliid badan ayay leedahay. Wixii caafimaad oo dhan waa inaad cuntaa insha Allah. Kalluunkana aada buu u fiican yahay, kalluunka amba malayga aada buu u fiican yahay, fresh weeyaan, kaana cun. Aad baan kugu waaninayaa wax kasta oo fresha inaad cuntid. Waa kalluun lagama soo saarin fridgeka amba, maxaa la yidhahdaa, talaagada lagama soo saarin. Waxa weeyaan waa fresh, marketka ayaa iibiya, meel walba marketada ayaa iibiya. Waa kalluun fresha. Marka asxaabay, wax ka fresha ayaad u baahan tahay haddii aad burooyinka leedahay. Marka insha Allah wax yar baad marsanaysaa, ovenkaad iska gashanaysaa. Maasha Allah, waa cunto aad u caafimaad qabta. Waxaad kaloo cuni kartaa saladka, aad buu u fiican yahay salaadka, aad buu u wanaagsan yahay, waana faa'iido badan ayuu kuu leeyahay. Haddii aad cunaysid saladka, waxa weeyaan odagaagu waxaa khalka haddii lagu daro, khalka ka ilaali saladka markaad ku daraysa. Adiga maaha, laakiin odayga uma fiicno, ragga uma fiicno saladka khalka ku jiro. Insha Allah mar gooniyaan ka hadlayaa khalka iyo saladka. Waa khalka iyo saladka iskuma fiicno in ay raggu cabaan. Sababtana waa idi tusi doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa. Khalka iyo saladka laysku darayo ragga uma fiicno insha Allah. Haddii uu rajaynayo inuu, waxa weeyaan, markasta uu doonayo inuu uur sameeyo amba uu dee xaaskiisa uureeyo insha Allah, sababtana waan kasoo hadli doonaa, cajalad gooni ayaan ka sameyn doonaa. Laakiin insha Allah saladku waa muhiim inaad cuntid, khaasatan geedkii rokodka ahaa, saladkii rokodka ahaa iyo kalluunka ayaanba cunto gooniya subaxdii ku qureecatid. Ukunta, ukun fresh haddaad heli kartid oo digaagu ay dhaleen haddaad heli kartid, subaxdii ku qureecatid, aad ka helaysaa fitamiinaad baa ku jira. Cuntadaada inaad hagaajisid aad bay u muhiim tahay. Mar horan waan kasoo hadlay qadada kalluun amba chicken amba digaag aad cuntid amba dooro aad ku yar qadaysid, yar in yaroo waslad yaroo dooro ah iyo salad yar, cunto yaroo fudud yaa wanaagsan.
Inaad la socoto caafimaadkaagana, sactarkaana aad bil iyo bar wadid, insha Allah. Ilaahay subxaana wataala waxaan kaaga rajeynayaa Ilahay inuu caafimaad kugu siiyo. Halkan waan ka baxnay, insha Allah. Waxaas waxaa keenaya hormoonaadkaaga ayaa khalkhal ku jira, dhibaatadaas ayaa keenta burooyinkani waxaasi. Insha Allah hormoonaadkana waa ku hagaagi doonaa. Waxaa kaloon ku tusi doonaa, insha Allah. Maalin hore waan ka hadlay, faa'iido badan buu leeyahay, hormoonaadku hagaajiya. Adiyo odaga wada cabi kartiin, insha Allah. Wakaa markastoo qureecda koobkaad iska cabtid, koob aad samaysatid, waa qorofal iyo waxaan isku daraa kanaan isku darsadaa, acshaabtaasaan isku daraa, qorfee dhaadheeraa weeyaan. Marka insha Allah kan ayaa faa'iido badan, subaxda baad ku qureecan kartaa shaahiisa, insha Allah, iyo qorfaha yara dhaadheer haddaad rabtid, laakiin kana aada u wanaagsan. Qorofalka ayaa aada u fiican, insha Allah. Isticmaal, adigii odagu iska caba, hormoonaadkaaga ayay hagaajinayaan. Geed kale ayaa jira, maalintii horaan ka hadlay, waxa uu wanaagsan yahay burooyinku wanaagsan yahay, iyo waxa weeyaan uurna aad ku qaadi karta, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Bardaqoosh waa ayaantii hore aan ka hadlay. Geedka bardaqooshkaasina aad buu faa'iido u badan yahay. Xabiibtii, geedkan waan ka hadlay maalintii hore, bardaqooshka sidii aan idhi u isticmaala, u isticmaal, faa'iido badan buu leeyahay isaguna. Waxaanu odhanay sactarka bil inaad isticmaashid, insha Allah waad la isticmaali kartaa. Waxa weeyaan bardaqooshku aad buu u fiican yahay, hormoonaadkaagu isaguna hagaajinaya, waanad uurna waad ku qaadi kartaa. Systemkii aan idhi u sameeya ayaad u cabi kartaa. Koob intaad soo qaadid waad dabooleysaa sidii maalintii inoo tusayey, 5 daqiiqa ma garanayo, 15 daqiiqa waxaa idhi, laakiin insha Allah sidaas ayaad u isticmaalaysaa. Systemkii aan idhi aad bardaqooshka loo isticmaalo, insha Allah ayaad u isticmaali doontaa. Geedkaasna waad aragtay maca Ingiriishka ku yaalo. Waxaa kaloo la isticmaali karaa isagana, waxaa u wanaagsay hormoonaadka ayuu hagaajinayaa. Kafal Maryam waan ka sheekeeyey, waxaan kaga sheekeeyey way ku jirtaa, geedkaas wuu ku jiraa. Aniga waan ka arki waa Yurub oo magaaladan deganay kama arkin, laakiin bal adiguna magaalada degantahay ka doondoono. Kafal Maryam ayaa la yidhahdaa, aad buu u wanaagsan yahay. Waa geedkii waxa weeyaan Nebi Ciise hooyadii ay waxa weeyaan isticmaali jirtay. Midda kalete geedkii hoos fadhida weeyaan. Waa geed aad u faa'iido badan baa layidhi, ha laga faa'iidaysto. Kafal Maryam baa la yidhahdaa, aad buu u fiican yahay, sida gacantaada oo kale ayuu usoo urursan yahay geedka. In yar baad goosanaysaa, sida shahaad u karsan kartaa, biiro kulul baad ku dhex ridan kartaa, aad buu u faa'iido badan yahay. Marka insha Allah maanta intaasaan ku joojinayaa, insha Allah. Acshaabta kale ee la isticmaalayo ma hayo, laakiin insha Allah waan soo iibinayaa si aan kuu tuso. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa biidni Illaahi kariim inuu Ilaahay subxaana watacaala kaasoo wada daadiyo. Waxa markaad sactirka isticmaashid waxa weeye waa soo daadanayaan, insha Allah. Waxaa kaloo cabaysaa rumaankuna uu fiican yahay. Geedkii aan ka hadlay ee waxa weeyaan dhiiggu hadduu kugu badan yahay, rumaankii lagu fadhiisanayay, taa qudhadeeda isticmaal. Markuu dhiiggu kugu badan yahay oo kale saa u dhex fadhiisatid, Ilaahay subxaana watacaala intuu dhaafo inta caadada hadduu dhaafo, iska dhex fadhiiso, waa dawo isaguna, insha Allah. Rumaankana cab, faa'iido badan ayuu leeyahay, insha Allah. Kafal Maryamna kolley cajiradayga way ku jiraan oo sabab kale ayaan uga hadlayahayd Kafal Maryam. Marka insha Allah isaguna waa faa'iiduu leeyahay qofku hadduu doonayo inuu ilmo qaado amba uur qaado. Kafal Maryam insha Allah waan soo diyaarin doonaa mowduuca Kafal Maryam oo ka hadlayo, insha Allah, sida loo isticmaalayo ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Geedo badan baa jira. Geedka maraami waan ka hadlay, bardaqooshka iyo maraamigaas aad buu u fiican yihiin. Kolba mid haddaad cabtid, dhammaan waan kasoo wada hadlay, waad soo dhegeysan kartaa, hormoonaadkaaga oo dhan ayay hagaajinayaan. Laakiin so kani waxaan u sameynaynaa zactarka bil bil iyo bar inaad cabtid weeyaan, amba bil aad cabtid, Ilaahay subxaana watacaala suu kaaga soo daadiyo waxaa kugu jira. Waxaa kalood isticmaali kartaa geedka green tea, waa fiican yahay. Green tea waa kuu fiican yahay. Maxaa la yidhahdaa, qofku hadduu burada leeyahay, insha Allah loosku wuu ku fiican yahay inaad cuntid, insha Allah. Marka wax badan oo faa'iido badan baa jirta, insha Allah. Looskana aad buu ku fiican yahay jidhkaaga.
Marka insha Allah qaybna hormoonaadkaaga hagaajinaysa, qaybna sida sactarka oo kale waxa weeyaan burooyinka ayuu insha Allah biidni Illaahi kariim soo daadinayaa. Bal intaa isticmaal. Aad baan kuuna salaamayaa insha Allah. Waxaan kugu boorinayaa insha Allah wax kaste oo fresh inaad cuntid ood ka dheeraatid waxyaalaha junk foodka, cuntada degdega aad ka dheeraatid, waxa saliidda lagu sameynayo o dhan aad ka dheeraatid, cunto healthy iyo cunto wanaagsan aad cuntid insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu degdeg badan ayuu awlaad saalixa insha Allah ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya inuu Ilaahay ku siiyo. Aad baana kuu salaamayaa. Inta aan kaala raagay barnaamijkana iga raalahaw insha Allah. Aad baan aad aad baan kuu salaamayaa insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya, anigana waan kuusoo ducaynayaa inuu Ilaahay kaasoo daadiyo insha Allah. Iina soo sheeg insha Allah. Waxaan rajeynayaa nambarkay kusoo qoro inta sentimeter uu yahay iyo intay leeyihiin insha Allah. Haddii ay aada u weyn yihiin, waxaa kale oo la sameynayo insha Allah acshaab kale. Acshaabtaa kalena insha Allah waan soo raadinayaa, mawduuca labaad ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Laakiin adiga maanta waa inaad bedishaa jawiga cuntadaadoo dhan, waa inaad bedishaa oo waxa weeyaan cunto fresh aad cuntaa markaste. Waa inaad sida beedka oo kale, beed fresha, sida Africa oo kale beed fresh ay dhalaan digaagu, kaasaa kuu fiican inaad ku qureecatid. Digaaga freshka ee iminka lasoo gogoy aan talaagad ku jirin amba friishka aan ku jirin, waxaas waa inaad eegataa. Meelaha haddaad Yurub joogsidna, meelaha islaamiga inaad kasoo iibsatid weeyaan. Waxaad weydiin kartaa maalinta la keenayo chickenka, maalinta la keenayo waxa weeyaan waa maalinta la keenayo fresh weeyaan chickenku. Markaa kaasoo kale isticmaali kartaa insha Allah. Kalluunka amba maleyga insha Allah. Fitamiinaadka ay iloobin, maadaamuu dhiig badan kaa socdo, fitamiinaadku waa very important amba waa muhiim weeyaan, waa inaad isticmaashaa. Qorfaha shaaha subaxdii ku qureeco qorfa, adigio odagaba insha Allah, adigio odagaba faa'iideynile, hormoonaadkiina ayay hagaajinayaan insha Allah. Isticmaal qorfaha insha Allah, qoranfalka isticmaal insha Allah. Qorfa ma qoranfal, qoranfal ayaa la yidhahdaa. Isticmaal insha Allah. Waxa weeyaan ka yaryar dhagayaraha, ka kalena waad iskaga darsan kartaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Green teaga iloobin, dhammaantiin waan isalaamaya. Waxaan kalan insha Allah bardaqooshka malqaacad yar, bardaqooshka weeyaan, malqaacad yar ayaad qaadaysaa oo koobkaad soo qaadaysaa. Sidii goorti dhaweed koobkii ayaad soo qaadaysaa, bardaqooshka koobkaad soo qaadaysaa, malqaacad yar ayaad keenaysaa. Waxa weeyaan waxaad ku haynaysaa 4 daqiiqo ayaad ku haynaysaa amba 5 daqiiqo. Waa bardaqooshka weeyaan. Ka kalena saa ugu isticmaal, catarkana saa u isticmaal 5 daqiiqo. Waxa weeyaan aa kuu daboolnaado, dabool. Markaad dabooshid, sidii maalinta kuu sheegay, bardaqooshka malqaacad yar, sidii aan iminka kuu tusayay sacatarka oo kale, malqaacad yar baad qaadaysaa. Bardaqooshka markaad malqaacad yar qaadid, isaga biyo qandac u ahaa oo iska diirimaada, laakiin kan waa biyo kulul ayaad ku samaynaysaa. Waad qaadaysaa, malqaacadaasaad qaadaysaa bardaqooshka. Marka koobkaad ku shubanaysaa. Koobka markaad ku shubatid, biyo kulul baad ku shubaysaa, waad ku daboolaysaa. Wakaasi saasaad ugu daboolaysaa 5 daqiiqo inay naqasku ka bixin. Ku ilaali qiiqa ka baxaya, waa inaad ku dabooshaa ood xidhaa kolkaaba. Markaad biyaha kula ku shubtidba waa inaad dabooshaa. Marka uu 5 daqiiqo joogo, ka miiro, cab marka insha Allah. Waa bardaqooshkii weeyaan. Waxaa kalood isticmaalaysaa insha Allah casalka asadar, casalka sadar la yidhaahdo, sadar aljabali. Casalka sadarka wuu fiican yahay, waana dawo. Rasuulka ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Jinkuu ka dawayahay, wax kasta xanuuno badan buu ka dawayahay. Isaga qudhadiisa burooyinka waa ka dawo insha Allah. Nus kiilo, nus kiilo waxa weeyaan casalkaas ayaad soo iibinaysaa. Waxa weeyaan waa casalka asadar. Casalka sadarka kule insha Allah waan ku tusi doonaa. Sadarku aad buu u fiican yahay. Waxaa jirta qaar Soomaalidu iibiyaan, hadduuna waxa weeyaan saafi ahayn ha u dhowaan. Waxaan ku tusi lahaa kii Soomaaligaan kasoo iibsaday iyo midaan Hindida kasoo iibsaday. Maasha Allah, aad buu fiicnaa kii Hindidu, laakiin kii Soomaalidu iga adkaaday insha Allah. Iska eeg, casal saafiya oo nadiifa, waa malab saafiya inuu ahaado insha Allah. Sida loo isticmaalayana insha Allah waan kasoo hadli doonaa.
Nus kiilo waa yar qaali insha Allah, bal insha Allah, laakiin in yar baad soo iibsan doontaa casalka sadarka haddii aad ka heli kartid wadanada kale inuu jaban yahay, laakiin halkeenan dibadda waa qaali, khaasatan Ingiriiska waa qaali weeyaan casalkaasi insha Allah. Caaga yarbaa malaha 8 pound 9 pound ah. Marka insha Allah casalkaa sadarkaana waa doondoon insha Allah, raadi insha Allah. Waxaa kaloo jirta cajirado hore aan ka hadlay qasdal hindiga. Qasdal hindi waxa weeyaan geedka waan ka hadlay, wuxuu ka dawo yahay hoosta finanka hoosta kasoo baxaya oo dhan ayuu kasoo daadinaya, uu kaa baabiinaya wax kasta hoosta kasoo baxa dawuu yahay. Cajiradahayga ku jiraan insha Allah, ka daawo isaga quradiisa. Subaxda hore waad cabi kartaa, maasha Allah, waa dawo weeyaan qasdal hindigu. Rasuulka ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Marka waan kasoo hadlay, cajiradaad ka raadin kartaa. Aad baan kuu salaamayaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aalana waad soo weydiin kartaa insha Allah. Barnaamijka ku xiga insha Allah waan kasoo hadlaynaa wixii hadhay insha Allah. Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.